Waa tahay. South Africa maxaa kaloo kale?
South Africa run ahaantii nin rug cadaaya South Africa soo maraan ahay. South Africa waxaad moodaa markii ka waran ama ka shakee la dhaho, waqtiga ugu fiicnaa ayaa kasoo qaatay muddo 10 sana inta kuma taalo. South Africa waxyaaba badan ayaa kala kulmay. Anoo soo koobayo, South Africa markaan galay way iska dhib badnayd. Xilligaa galana xilli aad u adag bay ahayd, lacagtana qiimo leh, shaqadana xataa laftigeeda cariiri u ahaa oo sida lagu helo. Markaan galay ayaan waxaan ka dhacay magaalo la yihahda Rustenburg. Halkaas ayaa wiil walaalkay haatanna ku sugan dalka Maraykanka igu soo dhaweeyey. Muddo xoogaa markaan joogana, tuulo la yihahda Fatsima oo cabaar u jirto 30 kilomitr ayaa la igeeyey. Halkaasaan shaqadeedii igu horreysay aan ka bilaabay. Markaan shaqadii ka bilaabay, run ahaantii shaqada laftigeeda way igu dhib badnaatay. Shaqooyinka laga qabto Africa waa taqaanaa, waa lagu wadi, waxaa lagu geenayaa tuulo hal dukaan ku dhex yaalo, adigii iyo dukaankii iyo dad madow oo haddaada luuqadda aqoonin aad is afgaranayna waay. Haddii si loo fiiriyo opportunity baa yaala, haddii si loo fiiriyana dhibkeeda ayaa daba taalo. Haddana dadka aad dhex gelaysa dad muslima waa dad gaala. Qofka hadduu nin ehlu salaada, ehlu diina yahay, axkaamtana wax ka yaqaan, way iska dhib badan tahay ku dhex noloshaha. Xilliyada igu darneed waxay ahayd ayadoo roob da'eyso, dadkuna eyga saa u wataan, lacagtina eygi iyo gacanta saa ku wadaan, ayay dukaanka intay kusoo istaagaan ayay waxay rabaan inay wax kaa iibsadaan. Marka ruuxa ehlu salaada oo axkaamtiina soo bartay, yacni way ku adkaanaysaa qofkii oo eygi wato, roobka ku da'ayo. Aan ognahay nijaasada eyga inta ay la eg tahay, 7 mar in la iska dhaqo ilaa xataa ciid lagu daro. Si aad ku qaadina ma garanaysa, shaqaalana waa tahay. Duruufta waxay kugu galifaysaa inaad bac intaad qaadatid lacagta aad ku qaadid ameerika aruurisid. Marka waa shaqadii igu horreysay. Isla shaqadaas ayaa haddana waxaan go'aansaday anigoona bilaabin 2005kii dabayaaqadayda tobankeedaan aan galay. Xiliyadii oo weliba December ay ahayd ayaa waxaaba go'aansadaba inaan shaqadii laftigeedaba anoo hal bil joogin inaan kasoo cararo wadankii. Ma sidaan baa isdhahay, waa sii adkaystay anoo tuuladii kasoo cararay, magaaladii baa imid. Magaaladii ayaan ninaan qaraabanahanay igu soo dhaweeyey, isla aan ku soo laabtay. War shaqadaa niyahow shaqa igu adag waaye, kama shaqayn karaa iri. Markii dambe shaqooyin magaalada u dhow raadinteedaan galay. Cabaar waqtiga igu qaata igu adkaaday. Kadibna waxaan go'aansaday inaan dalkii Soomaaliya dib ugu soo laabto weli ayadoona la gaarin. Qofka markuu fahmo dalka wuu la qabsanaya, laakiin markuu cusub yahay way ku dhib badan tahay.
Ku dhib badan tahay, sax.
Waxaa dhacday inaan magaaladii marka kusoo laabtay Rustenburgii, haddana aan kusii jabay inaan haddana tuulo kale oo Number 8 la yidhahdo Rustenburg dadkii lagu bilaabay ayaan ahay tuuladaasi inaan ka shaqa bilaabay. Dukaankaas markaan ka shaqa bilaabay ayaan shaqadii iyo jadwalkii xoogaa tartiib tartiib la qabsaday, noloshii caadiga aheedna la qabsaday, dalkiina xoogaa iisii yara macaanaaday. Marka halkaas ayaa nolosheedii iyo shaqadeedii aan kusoo qaatay waqtiga dheereed uga sii bilowday. Kadibna markaan muddo ka shaqeeyey, waxaa jiri jirtay xilligaas in shaqaalahana uu yani qiimo lahaa, ruuxii aamina shaqaysanayana xooggiisa iyo percentage lacagta lagu siinayo. Isla markiiba markaan muddo shaqeeyey, nin iska aamin oo shaqaysanayana ahaa, yar aan saaxiiban aan haatanna ku nool dalka Koonfur Africa, ayaa iga soo waday tuuladan joogay, iina soo waday soona Pretoria meel la yidhaahdo Soshanguve agaarkeeda ayaan Hammanskraal, khaasatan meel low ila magalaana, meelaha ugu dhibka badan aan dhibka yani igu daran kala soo kulmi doono ayaan soo galay. Low ila magalaan, ha, low ila magalaan baa la dhahaa.
Maxaa loogu bixiyey loo ilama?
Waxaa loogu bixiyey xabadda iyo, ma garanaysaa, tuugada waa hal qaboo sii daa. Waa sida Mudug oo kale, ninka tagaa tegay waa xaniintaada ku joog ama qorigaa ku joog. Marka markaan galay halkaas aan ka shaqa bilaabay, xooggeyga ayaa shir ku qatay. Niman walaalaheeyo laftigooda, nin ka midna hadda Maraykan ila joogo, nin ka midna dalka Koonfur Afrika joogo, ayaa dukaan lala wareegay. Saddex meelood meelaa xooggeyga lagu siiyey. Meeshaas ayaan waxay ahayd meel aan caadi ahayn.
Waa tahay. Waxaa la sheegaa inta badan dhalinyarada oo ku nool deegaanada tuulooyinka ah inay ku adag tahay cibaadada iyo salaada ilaalinteeda. Hadda waxaa noo sheegtay mararka qaar inuu kusoo galayo ruux ay wada oo qoyan, oo dabcan aad ku qasban tahay inaad lacagta ka qaadid, haddana aadan maaragta ka cabsanaysid in maaragta aad taabatid oo kale aad ka cabsanaysid. Sidee dadkaas oo kale maxaa qaabkee loo maareeyaa?
Run ahaantii dhalinyarada haatan jirto waa boqolkiiba waxaan oran karaa 50% xataa iska dhe, less than 50 aan umalaynaa. Way adag tahay inta badan waa la iska fududeystaa, way iska qaadaan. Laakiin qofka hadduu mar qof markiisa hore soo maray, yani kitaabo ama soo raacday ama axkaamta wax ka soo akhristay, siduu isaga maareyn karo isaga maaraya. Laakiin inta badan Way fududaystaan. Waa arrin aad u adag, taxadarkeedana u baahan in bulshada laga wacyigeliyo u baahan.
Dukaamada qaar waxaa la sheegaa inaysan lahayn goobihii loogu talagalay, sida jiif oo kale soo wacnayn, meelaha cunada lagu karinayo, suuliyadoo kale in maaragta mararka qaar banaanka inay tahay in loo qasbo, dadka qaar inay ceeb ku kaadiyaana la sheegaa. Ka waran?
Xaqiiqdii way soo martay, aniga aan kula hadlaya soo martay. Weliba xilliyada aan ka hadlayo waa xilliyadii Soomaalidana aysa haatan sidai u jooga aysan u joogin. Waxaa dhacdo isla dukaanka dhexdiisa, banaankana musqul baa ku yaalo, lama aadi karo. Isla dukaanka dhexdiisana ayaa waxaa la isticmaalaa caag afka ka furan ayaa la dhigtaa. Isla caagaas ayaa lagu xaajowdaa, isla caagaas ayaa lagu waxeeyaa. Subaxi waagi markuu baryana banaanka lagu daadiyaa. Ilaa markii dambe marba naqshad baa imaanayse in dukaankii musqul lagu dhex furto. Laakiin marka hore oo la cusbaa ama inta badan dadka qaar qaarna uma lahan, qaarna way u samaystaan. Marka waxaa dhacdo in dukaanka dhexdiisa caag la samaysto lagu waxeeyo. Marmar qaar waxaa dhacayo qofka xataa in caloosha laga qabto ee dhib badnaanayso. Xataa bacaa la isticmaalaa markii xaajo qofka caloosha laga qabto kale, bacay intay dhigtaan isticmaalaan aa la xiraa, la iska qaadaa. Marka noloshu nolol sahla ma ahan. Lacagta si lagu shaqeeyana halkaasna ma sahlan.
Duruufta u geysa marka maxay ahayd arrintaas?
Duruufta u geysay dalkii Soomaaliya aad og tahay dhaqaalaheeda iyo shaqa xumadeeda iyo amni xumadeeda jirto darteed ayaa u geysay. Duruuftaas aragtay ayay lacag ku sameeyaan. Dadka qaarna wax ka qabsadaan, dadka qaarna haddadan aan kula hadlayo waxaa macquula ama aaba garanayaaba dad waagaa kasto ay hadda isku mid ay yihiin, balse waa nasiib. Dad waxaa arkaysaa wax ka sameeyey, saas lacag uga sameeyey, iyo dad waxaa arkaysaa waxba aan ka helin.
Waa gartay. Markaad timid low iyo lama galaan, lama galaay dabcan, waxay ii sheegtay tuugadu inay tahay qabo sidee. South African waxaa la sheegaa in dhaca aada ugu badan yahay. Maxaa kala kulantay low lama galaan?
Waxaa iigu darneed markii iigu horreysay nin aan isdhahaya ninkaan uun idifaacayaa. Meesha qori la'aan lama joogo dabcan, waa la wada ogyahay, qoryaa la haystaa. Sida lagu haystaba waxaa dhacday dukaankii aan kala wareegnay maana ogeyne albaabka iska furnay. Meel waxaa imaanay dukaamada albaabkana waa la xirtaa, albaabkana waa la furaa. Marka annaga waxaan ka dhignay dhexgal. Dukaan xoogaa iska weyn buu ahaa. Waxaa dhacday habeenkii aan kala furnay aan joognaba in noola soo galay. Anoo salaad cishaa u taaganoo Allahu akbar dhahay xiranayo unbaa dhinaca dambe laga soo galay. Aan xiranayaba nin baa soo galay, laada ugu bilaabay, afkaa dhiig iga yimid, waa istuuray. Akhyaarta kalaa la soo aruuriyey. Waxaa la sameeyey shidaal ama yani batrool saa utaqaani utaqaanaanba ayaa intii lasoo qabtaa la igu bilbilay. Kadibna taraqaa lasoo qaaday, intii uu daaray uu igu soo tuuray. Tuuritaanku igu soo tuuraya busuu soo qaaday, dushu iga saaray. Dabcan wuuna laadna uu igu dhufta, laakiin waxaan dareemay ninka inuu i cabsiinayo, uu rabay lacagta inaan sheego. Lacagta uu weydiiyey lacag yaroo markaas 5,000 oo ran. Waxaan u malaynaa xilligaas qiimi lahayd lacagta 5,000 oo ran, shan 600 camal inay gaaraysa umalaynaa oo dollar. Lacag yar aan markaas shaqeynay uuna weydiinaya. Marka waan adkaysanay. Dadkan inta badan Soomaalida waxyaabaha lagu dilo waxaa waaye wax ma sheegaan. Marka lacagtii uuna weydiiyey waan diidnay. Taraq uu nagu tuuray, qorana maana haysan. Marka ayada waa ku cusbeen oo waxaan umalaynaa meesha meel jawigeeda degan tahay, laakiin dib ayaan ka ogaan doonaa. Waxaa dhacday cabaarina jugeen, Ilaah baa naga badbaadiyey, way naga tageen. Habeenkaa wixii ka dambeeyey ayaa waxay noo bilaabatay xabaddii iyo meeshii aan galnay oo aan u magac bixiyey low ilama galaan.
Habeenkaasi uga badbaadeen markaa?
Habeenkaasi wixii rabeen naga qaateen, wayna garaaceen, wayna iska baxeen. Markaas wixii ka dambeeyey Jug waa noola geystay.
Jug kale idiima geysanin?
Jugtaas laadaa lagu dhuftay, dhiig yar baa iga yimid. Akhyaarta kalena yar ila joogo biskooladaa lagu jugeeyey. Ilaa hadda waddanku uu ku nool yahay. Rag kalena qaar waxaa waaye dunidaa kala gale.
Marka dabcan de adoo salaadii ku jira in laad lagugu dhuftay, gaas inta lagugu bilbilay, haddana taraqi lagugu soo tuuray, dabcan meesha nolosha ugu adkeed oo qofka biniaadanka haddii inta gaas lagu bilbilo taraq lagu daro, waa meesha halista ugu weyn oo geli lahaa macnaha. Habeenkaas marka maxaa dareentay?
Habeenkaasi go'aan baa qaatay. Waa markii igu horreysay go'aan aan qaato. Waxaan go'aansaday anigoo xabad ridaay ma ahane inaan la qaban.